Xidhnow Badda Cas 24.
Agaasimaha waaxda dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa, Mustafe Xuseen Xirsi, Mustafe Khamriile, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladaha ku gadaamaan qaybta cisbitaalka ee dadka maskaxda ka xanuunsanaya lagu hayo. Waxaanuu ummadda Somaliland ugu baaqay inay dadkaasi la soo gaadhaan gargaar dhinaca huga, kaasi oo bustayaal iyo dhar loo xidhaba. Waxa uu sidoo kale agaasimuhu sheegay kuwa ku sugan wadooyinka waaweyn, waxaanuu ugu baaqay ummadda Somaliland inay taakuleeyaan dadka noocaasa. Dhinaca kale, waxa uu agaasimuhu ka hadlay in dhallinyarada Somaliland ku dhaqan ee isticmaasha daraagiska loo yaqaano xashiishadda ay soo kordhayaan ee xanuunsaday, islamarkaana la keenay cusbitaalka. Agaasimaha oo arrimahaasi iyo baaqiyo kala duwan dadu u mahad celiyey iyo weliba nidaamka iyo weliba dhinaca kaalinta xukuumadda iyo ogaanshiyahooda ku saabsan faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Idinkoo howlmaalmeedkiinii ku jira, annaguna aanu ku jirna howlmaalmeedkaygii shaqo, oo runtii labadeennaba waajib ay nagu tahay inaynu dee u gargaarno ama aynu had iyo jeer aynu ka qayb qaadanno sidii aynu ummadda ugu gudbin lahayn baahiyaha ay qabaan dadkan maskaxda ka buka ee ku jira isbitaalka gudaha Hargeysa qaybta dhimirka. Aad iyo aad baan horta idinku hambalyaynayaa. Waa markii malaha 20aad ee aad iga duubtaan ama war saasoo kale intaad iga qaadaan aad ummadda u sii daysaan, ummadduna wixii ay hayaan ay u keenaan. Runtii waxaad kusoo beegteen xilli wanaagsan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina. Waxaa ku jira maanta 65, marka saddex dumara halkii dumarka la dhisayaa oo dunsan, saddex iyo 65 iyo saddexdaa dumarkaa ayaa imika ku jira qaybta dhimirka isbitaalka guud ee Hargeysa, iyada oo outpatientku uu aad u badan yahay, oo runtii wiiggii labada cishay aan bukaanada eegno ee Axaddii Isniintaba aanu Axaddan eegno toddoba, Isniintana aanu eegno toddoba. Waa wiig kasta labada cisho waxaanu eegnaa bukaanada cusub, oo runtii aad mooddo inuu xanuunkii sii kordhayo baahiyaha jira awgeed, sida shaqaala-aanta baahsan ee jirta iyo runtii drugskii ama xashiishadii oo gidaar walba maanta taalla, oo dhallinyaradeenni 18 jirkii iyo 20 jirkii iyo runtii maalin walba dee laguu keenayo, oo runtii aad aan uga xumahay dhallinyarada xilligii laga faa'iidaysan lahaa ama xilligii iyagu ay faa'iidaysan lahaanba arrimaha u beedhaya. Runtii Ilaahay ha soo hadeeyo. Dhibaatadu way fara badan tahay. Xilliyadii waxaynu ku jirnaa dhaxanta. Runtii xalay oo kalaba dee dhaxantiin haysay, inagu waxaynu kaga jirnay bustayaal. Dadkaa suuqa meeraysanaya ee xanuunsanaya, kuwa yaalla goobaha, runtii waxay u baahan yihiin hugii kaynu inaguba u baahannahay mar kasta aynu hoosta ka gelayno ee aynu qabowga ka gelayno, in iyaguna runtii ay helaan. Marka ummadda muxsiniinta ah guda iyo dibadba waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay u soo gurmadaan. Waa xilligii dhaxanta, ay walaalahood soo caawiyaan oo ay u keenaan koorarhkii, bustayaashii dhaxanta. Runtii dadka muxsiniintii had iyo jeer way ka warhayaan qaybta, oo runtii isbitaalkaasi wuxuu ka dhiman leeyahay communityga ama bulshada ayuu isbitaalkaasi ka dhiman leeyahay. For example, dadka nacaawiyo oo kale oon halkan doonaya inaan uga mahadnaqo runtii ururka haweenka matalan Naseexo oo kale, ururka Guddoon, ururka Bliss Care Group laydhaa, iyaguna runtii urur cusub ah, Takaaful, Farxaan Liibaan oo runtii isna qayb weyn ka ah, mulkiilaha Mansoor oo runtii maalin walba ka warhaya isaguna, oo cunto gooniya oo u soo sameeyo xilliga ay qadadooda cunaan casarka oo kale waaf ahaan u cuno. Runtii isna baan halkan uga hambalyanaya. Waxaa kaloo halkan uga hambalyanaya Baxsane, oo haddii timirtu runtii markay naga dhammaato oo kale aan la hadallo oo isna noo keeno. Waxaa jira muxsiniin fara badan oo runtii isbitaalka ku xidhan oo nagala qayb qaata baahiyaha isbitaalka ka jira. Runtii isbitaalku wuxuu ka dhiman leeyahay dadka aanu hayna ay runtii ku xidhan yihiin ummadda bulshada ee muxsiniinta ee mar walba u gargaaraya ee baahi kasta oo aanu ula tagno daboolaya. Runtii waxaa kaloo halkan doonaya inaan ka xuso ururka Somaliland Mental Health Support Organization la yidhaah. Waa ururkii isagu hirgeliya dhismaha qaybtaa aynu horena u sheegnay. Runtii iyagana wax allaaliya wixii looga baahdo ee qaybta looga baahato runtii iyaguna la garab taagan. Aad iyo aad ugu mahadcelinaya runtii idinkana. Runtii Media ahaan, especially labadiinna, aad iyo aad baan idiin sii runtii hambalyeynaya oo xilli walba runtii aad nala joogtaan oo baahiyaha aan u baahannahay. Ilaahay waxaan idinka baryaa in miisaanka xasanaadka uu idinku daro, waayo dhammaanteen voluntary baynu nahay, voluntary waxaanu nahay ummadda maskaxda ka bugtay ee walaaleena. Marka ha ka daalina ummadda guda iyo dibadba reer Somaliland. Waxaan leenahay ha ka daalina. Xilligan waa xilligii dhaxanta, waa xilligii ay u baahnaayeen bustayaasha iyo koorarka iyo waxyaabaha dhaxanta laga gashado. Wallahi baahidaasi aad bay u badan tahay, because waxa culayska aanu hayno iyo meesha aanu haysanaa way kala weyn, waayo culayskaa ka badan baaxadda dhulka ee aanu haysano. Isbitaalkuna dee isbitaal buu kusii dhex yaallaa weliba, ood garanaysaa dee isna culayskeeda, oo runtii dee waxay u baahan yihiin meelo ay ka helaan tababaro oo vocational training centers leh, oo runtii marka ay baxaan ee ay bogsadaan la geeyo, tababar ay ku qaataan, dabeedna dabadda markay u baxaan ay ku shaqo tegi karaan. Waayo waxaa laga yaabaaba inuu isagu isagoo bilaa xirfada uu xanuunsadayba. Markaasaan xirfad ugu samayno in la helo meelaha noocaasa oo ku filan, oo dhinacanna bukaankii lagu daweynayo, dhinacanna ay ka helayaan farsamooyinkii ay ku shaqo tegi lahaayeen. Runtii imika waxaanu haynaaba dee ilaa 10 qof oo runtii aan ehelba lahayn. Runtii waxaana laga gaxaystay soo far imika nin 10 sanaba reerkoodu lahaayeen oo ay ku ogaayeen Sacuudi Arabia, oo Sacuudi Arabia inta laga soo mastaafriyey Xamar la keenay, Xamarna uu ka yimi oo Burco ku xanuunsaday, oo isbitaalka Burco uu noo soo refer gareeyey annaga, oo halkan aan ku daweynay. Kadib markii uu bogsaday uu sheegay faamiligoodii iyo reerkoodii, kadibna inantan in charge-ka ah ee Maryan ay hawl badan ka gashay sidii loo soo heli lahaa faamiligoodii. Runtii markii dambena faamiligoodii baa la helo, lagu guulaystay faamiligoodii oo dee ka quustay oo fideeyey oo axmay, oo dee macnihii 10 sano qof ka maqan oo laleeyahay jaani cidhib meel u dhigay. Runtii maalintii halkan ay yimaadeen dee intii isku dhegdhegay reerkoodii isna gartay ayay halkan isku ooyeen runtii. Oo runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maryan oo iyaduna hawl badan ka geysatay ilaalintaa runtii ama dabagalkaa runtii ay daba socotay siday u heli lahayd ehelkii faamiliga aan la soo hel. Waxaa kaloo jira nin kaloo isna imika ku jiro, isna laba inan oo isna midna Qabri Bayax faamiligiisii lagu sheego iminka aan u diray cid, iyo mid wiiggii dhoweytoole agaasimaha iyo wasiirka iyo ay ka wada hadlayeen iyo nin xildhibaana oo runtii faamiliga oo la gartay walaashii amiin adeertii amiin mid ay ahayd oo la diray iyadana oo faamiligii iyadana uu imanayo. Waa ninkan gacanta iyo lugta go'an yihiin oo runtii dee aan in badan isna haynay oo sheegay xitaa cidda uu yahay iyo haluu ka soo jeedo. Awalna aan hadli jirno markaasa kumaa tahay abtirsiintiisa wuxuu raacin jiray iyo adi. Maantana abtirsiintiisii oo dhammaystiran iyo original halkii uu ka yimi iyo wixii oo dhan buu kuu sheegay. Kadibna faamiligiisii sidaa ayaa lagu helay baadigoobkiisii. Marka waa la sugayaa inay gaxaystaan. Runtii aad iyo aad baan ugu rajo weyna. Ra'iislayaasha kulley halka way yimaadaan, way ka xiiraan timaha, bishiiba mar way yimaadaan. Runtii qalabkii dee lagu xiirayna meesha uu yaallaa. Markay noo yimaadaan iyaguna qalabkoodii sita oo nadiifa ayay u qabtaan oo ay timaha ka jaraan ciddii timaha ku baxdo. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin fadhiga arkaya looma saro kaco. Way arkayaan baahida jirta. Nin kasta ama ganacsada ha ahaado ama cid kasta way arkaysaa baahida jirta. Runtii habeenkii waxaa laga yaaba inaan loo busta iyo isticmaalno inagoo weliba guryo ku jira, ninka ama dabaddaa jooga ama halkan jooga ee runtii wuxuu dee u baahay waad garanaysaa. Waayo fiidkii baad socon kari waayeysaa magaalada, ood amba koor gashanaysaa iyo funaanad iyo iska dul gashanaysaa. Ninkaan intaaba haynin dhibaatadiisa qof waliba wuu ogyahay. Waxaase laakiin ku baraarujinaya inay walaalahooda jilicsan ee baahan inay usoo gurmadaan oo walaalaha muxsiniintii ee awalba caawin jiray ay inala caawiyaan dadka xanuunsanaya ee walaalaheena aynu ku hayno goobaha caafimaadka.
Runtii inaga daryeelkeenna diyaar baynu lanahay.
Somaliland 100% dadka ku dhaqani waa Islaam, haddana waxa ka maqan u gargaarista dadka xanuunsanaya dhinaca maskaxda iyo kuwooda naafada. Waana tallaabo qaldan oo u baahan in ay ka waantoobaan bulshadu, islamarkaana ay caawiyaan dadka tabaalaysan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.